Runtii meeshaan waxay faa'iido ugu jirtaa bulshada deegaankana, faa'iido ugu jirtaayo marna waxay u tahay iyagaa biyaha ka dhaansado, marna waxay u tahay marin oo runtii waddo. Meeshaan buundo iyo bridge midna kama dhisno.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan joogaa degmada Doolow, Soomaaliya, ee gobolka Gedo. Halkaas waxaa la sheegaa inay tahay xuduud beenaadka u dhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa meel dhul Soomaaliya degan yihiin. Doolowdaasna dhul Soomaaliya degan, Doolowdaana dee Soomaali unbaa degan. Marka waa xuduud been ah oo ay dadku iska samaysteen, laakiin labada Doolowba waa dhul Soomaaliyeed. Xaggan waxaa la dhahaa Doolow, dowlad deegaanka Etoobiya. Halkanna waxaa la dhahaa Doolow, Doolow Soomaaliya. Inkastoo Doolow ay xagga ugu yeeraan, intana Doolow ay ugu yeeraan, laakiin waa laba gobol oo dee Soomaaliduba ay degto, qaybna ka tirsan maamulka Etoobiya, qaybna ka tirsan Soomaaliya. Marka barnaamijkan waxaa idinkugu talagalnay inaad ka bogataan, wax badanna aad ka barataan Doolow. Ma dabaalinayseen? Soo dabaalteen? Meeqa maraad dabaaltiin maalintii? Ya? Sida aragtaan hadda waxaan joognaa webiga Jubba. Dhinacan waxaa naga xigtaa Doolow, dhinacaasna waxaa naga xigtaa gobolka Afdheer. Meeshaan aan joogno waa meel dhalinyarada ay ku dabaashaan oo ay biyaha ka dhansadaan xaafadaha. Hay, webigan maxaa ka faa'iidin? Ii sheeg.
Waa lagu baashaalaa, waa lagu qabastaa.
Haye, maxaa kale?
Waa la iska baashaalaa.
Waa iska dabaaltiin, waa ku raaxaysatiin, soo maaha? Marka webiga faa'iido badan aad ku qabtiin.
Siciid, kusoo dhawow degmada Doolow iyo gobolka Gedo. Meeshaan waxay marin muhiim u tahay laba gobol oo gobolka Gedo oo ka tirsan stateka dowlad goboleedka Jubbaland iyo gobolka Afdheer oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Runtii meeshaan waxay faa'iido ugu jirtaa bulshada deegaankana, faa'iido ugu jirtaayo marna waxay u tahay iyagaa biyaha ka dhaansado, marna waxay u tahay marin oo runtii waddo. Meeshaan buundo iyo bridge midna kama dhisno. Tusaale, hadda bulshadan doontan saaran waxay ka yimaadeen gobolkaas Afdheer ay ka yimaadeen, waxay usoo gudbayaan gobolkan Gedo iyo degmadan Doolow Soomaali, oo runtii ma lahan cid kale celisa. Dadka Soomaaliyeedna waa isleeyihiinoo xuduudii waxbana ma kala lahan. Doontan haa waa mid gacan ku samayso macmal ah, dadka deegaankaas samaystay. Runtii meeshaan haddii ayada ahayn labadan gobol iskuguma gudbi lahayn. Waa meesha keliya ay runtii ka leeyihiin xuduudda mise webiga Jubbo uu ku dhex maro labadan gobol, gobolka Afdheer oo deegaanka Soomaalida ah iyo gobolka Gedo oo runtii stateka dowlad goboleedka Jubbaland.
Haddana waxaa la joognaa Yunis oo ah nin dhalinyaro ah oo ku jira dadka webigan ka faa'iida oo biyaha ka dhansada, micnaha webiga ku yaala magaalada Doolow, qaabka oo Soomaalida uga faa'iidaan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ayaan barnaamijkan u talagalnay. Yunis ayaa weydiinaynaa marka waxyaabaha uu ka faa'iido webigan.
Waa meeshan ilaa iyo 5 sana ka dhaaminayna. Marka Soomaali dal dibad meel kasta aad joogtaan marka.
Webigan marka maxaa ka faa'iidaa?
Biyaha inaan xaafaddan geysto, aan dharkaan ku dhaqto ama isticmaalo ayaan ka faa'iidaa.
Haye, biyaha qaad intee kaloo geysaa?
Meel kale ma geeya, xaafadahan ay geystaa ani ahaantay hadda.
Gurigaaga ma geysan mise waa iibsan?
Haddana gurigaan geystaa.
Laakiin inta badan dadka meesha joogaan waa iibsadaan hadda. Ana ahaanta.
Adiga faamilkaaga gurigaaga keliya u dhaansataa?
Haa.
Meeqa sana ka dhaansanaysa?
Waa 5 sano amana ka dhaansanaa.
Marka webiga faa'iido badan oo qabtaa ma?
Haa, faa'iido badan ka qaba webiga.
Webigan sidoo kale Jubba wax soo saar waa leeyahayo, markuu halkan ka bilowdo isku darka wax yar noo jira, intana waa maraa saddex gobol oo maraa: gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Halkaasuu Goobweyn kaga daraa. Intaas uu dhulka sii maraayo, runtii waxaa u malaynaya qiyaasaan inay tahay 100, 1100 kilomitir. 1100-kaas kilomitir wax soo saarka waa leeyahay, waa laga faa'iidaystaa. Tusaale haddana meeshaan markii meeshaan joogo Hilada Kabaasa la yidhahdaa, degmada Doolo way ka tirsan tahay. Dadkana runtii barakacyaashii iyo dadka deegaanku meesha waa ka dhaansadaan oo biyihiisa webigaa la cabaa, marna waa marin, dharka waa lagu dhaqdaa, tuulooyinkan kalena waa lagu safraa.
Halkan waa beerta Adeer Bisle oo ah beer beeraha ka mid ah magaalada ama degmada Doolow. Beertan waxay ka mid tahay beeraha ka faa'iida webiga Jubba oo hadda aan kaga soo warranay, muuqaalkan aad ku arkayseen. Waxaan rabnaa inaan marka wareysi yar la yeelano Adeer Bisle oo ah milkiilaha beertan, aan weydiino bal beertan iyo wax soo saarkeeda.
Doolow saad taqaanin, Doolow laba webi isaga daratan, webi oo ka yimaado Daawo la yiraahdo, webina la yiraahdo isha gudahaas Itoobiya midigta ka yimaado Jubba la yiraahdo, halkaana isaga soo daraan Doolow. Isku dari hadda annaga wuxuu noo jiraa 1 kilomitir camal noo jiraa, saa nooga jiraa. Doolow gebigeed waa dhul beereed, meel hal meeloo bannaan ma lahan Doolow. Haddaad webiga tagtid, hal meelo meel webiga laga cabahayo ma ogiin oo malkaa helaha, inta kale webi baa waxaa ku yaal beer. Kanaalkan wuxuu waraabiyaa beerta ilaa 1 hektar biyihiisa tagan. Webigu ka yimaadaa, motoorka guuxayoo ka soo baxaa, halkaanuu maraa, wuxuu tagaa beerta afkeeda kale. Waa 1 hektar, 2 hektar wax yar dhiban uu biyahan geeyaa halkan. Asigaasaa beerta iyadaa waraabiyo. Biyo baxada markay gasho way ka hoos baxdaa, asiga dushiisaa lagu adeegtaa. Marna waxaa lagu tagaa xagga oo motorada loogu tagaa, marna kor baa lagu aadaa, waa lagu adeegtaa. Alaabtaa lagu soo qaataa gudaha jirta, ta koraa lagu soo qaadaa. Waxaa loogu shaqeeyaa shaqaalaha kanay ka dul shaqaystaan markay biyaha biyo baxada carradan qabsato. Markay caadi noqotana dhulkaasaa la iska maraa.
Yaa sameeyey marka?
Hay'ad baa samaysay.
Ilaa goorma sano ka hor?
Hadda wuxuu samaysan yahay ilaa 2 sano iyo bar buu hadda samaysan yahay kanaalka. Qaybtan qaybta hoose beero badan baa lagu dhigay, xagga ku yaallaa, xagga ku yaalla, meelo badan ku yaalla, laakiin aniga kan baa Ma anigu kan ugu egyahay, wuxuu ka yimaada webiga, beertii gafuurkeedu tagaa, anigu u egyahay hadda kan.
Kan marka ma ku imaadaa mise meel kale u tagaa?
Ku kasta waa saas ya.